Dhammaanteena inaan aroor weliba aan kacno oo aan shaqaysano, maxaa naga xiga?
Bismillaah. Dhammaanteen inaan aroor walba kalahno, shaqaysano ayaa inaga xigta, inaan irsaaqad helno.
Waan garti. Allah subxaanahu wa tacaala muxuuna leeyahay?
Alla subxaana watacaala wuxuu ina leeyahay: fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha.
Bal dad aan garanaynin tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa ina daawanayo, bal adii noo fasir.
Haddaad taqwo la timaadaan, risqigiina waan idin siyaadinaya.
Waa su-aal marka, maxaa haysanaa dhammaanteena, intii daawanayso iyo intii daawo doonto iyo anigaba, maxaa haysanaa dhammaanteenaba?
Marka laba jid ayaan haysanaa. Jidka koowaad wuxuu yahay inaan isdaalino, cararno, orodno oo aan raacadayno sida aan ku heli lahayn risqi oon shaqaysano, isla markaasna in naga dayacanto diinkeena, salaadeenna iyo inaan Alla subxaana watacaala aan xusno.
Qodobka koowaad waan fahanay dhammaanteenaba.
Xusno salaadeena, ogno Ilaahay, aan mar walba xasuusano oo mar walba aan qulubteena ku hayno dikriga.
Sidoo kale qodobkii labaad waan fahanay. Marka aan ka reebtoonno waxa uu Alla inaga reebay, isla mar ahaantaana ku dhaqanno waxa uu Alla ina faray, bal Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ina leeyahay? Inoo sheeg.
Marka aan ka reebtoonno wuxuu Alla subxaana watacaala uu naga reebay, isla markaasna aan ku dhaqanno wuxuu Alla subxaana watacaala uuna faray, yaa Ilaahay haddana Suuratu Nuux wuxuu nagu leeyahay: yursilu asamaa'a calaykum midraara. Ilaahay cirkaas ayuu nooga soo dejinayaa irsaaqad aan dhammaad lahayn oo aanan murug lahayn, oo meesha ka baxday, meesha ku baxda aadan ku mashquulaynin, iyo xasilooni quluubtaada marnaba aadan ka fikiraynin inay lacagtaas ay kaa naaqusanto. Alla subxaana watacaala hana waafajiyo kuwii mar walba la yimaada taqwa oo Ilaahay ka cabsada.
Aamiin, aamiin, aamiin. Dhammaanteenaba waxaan dhahnay aamiin. Bal dadkii daawanayo iyo kuwii daawadoona, dhammaantiinaba muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, gaarsiiya asxaabtiina oo u share gareeya, like-na saara. Waadna mahadsantihiin sidaa markasta igu soo follow gareysaan.